Alla mustaro abow, hay jeclaan, wallaahi hay jeclaan. Aniga 2024 lagu jiraa, ninka i jeclaado dhibuu qabaa. Anigu waaba dhahayaa lay jeclaanin because jeceyl ma beriyo. Okay, sorry, jeceyl waxaa go-aan ku gaaray 2020-kii inuusan igalin. Haddii ay jeclaatid adaa dhib qaba, hay jeclaan. Caano gela soo dhawow. Thank you boy. Anisoo dhayay junior abti mar calay soo qoraa abti, marna calay soo qoraa nihi nihi ar adiga gacana ku taagan. Ar Sharmaake ujeedaa, Sharmaake. Xaggee ka ooyaa in adeer? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa iga oysiinaya teeda kale? Animaba ooyay aan hal waqtiya ooyaa, reerkayga waa yaqaaneen. Hal waqti anu ooya, halkaa waqti midii sheegaa yaa hal waqtiya aniga ooyaa. Dadka xataa anigu calaa calamiyi dadka oo yacni laga yaaba hal waqti ooyinteeda inaa aragtaan. Halka waqti ooyinteeda la arki karo dadka markaa arko masalan oo kale. Waxaa ahay markaa arko qof oo mataqaanaa oo yacni dhib haysto oo kale ama qof xanuunsan markaa arko, waa iska oynaa, waa calool jilcanhaa, waa ooynaya haa daata dadku dhex jiro caadi waa ooynaa. Waxyaalaha oo ma arki kari bes intaas bes. Laakiin anigu ka nafsad ahaan dhibaato qof igu sameeyay haddaa iga rumaysanaydaan, weligay lama ooyin. Ma garanayo, waa waxaan u maleynaa oo qalbigaan maleynaa dhibaato qof igu sameeyay nolosheeda lama ooyin. Waa never daaro Ilaahay balankii, Ilaahay balankii, qof weliga waxay ugu sameeyay aniga lama ooyin. Laakiin aniga waxaa la ooyaa dadka caloosha jilcana ahay. Qof markaa arko dhiban oo kale ama qof markaa arko kale waxba uu sameey karin, ama haddaan xataa wax caawin kara xataa markaas dhib ku jiro oo kale ama xanuunsan macuuriyaana markaa arko waa ilmeeyaanay. Jaceyl ha ku ooyin, kunta baan ka geli karaa weliga jaceyl aan ooyin. Ilmaa nin ooynaye warmaanaa nin u ooyiye. Jaceylku soo inaan qof u ooye maaha. Ilaahayo rabbiyo, ilaahayo, ilaahayo, yaana nin u ooyin yaa rabbi, yaa Allah, ilaahayna yaan u ooyin. Acuudu billahi min maa isdilo haddaan nin ooyi lahaa dhimasho ilaaha u qabaa. Waa isdila awalba adduunkaba joogi lahaa intaan nin ooyi lahaa. Waa baxanaa qabaane inta jaceylka waa walaa inaan nin ooyin. Inta jaceylka maxay tahaa? Haddaa anigu qofka jeclahay masalan oo kale, haddii jeceyl hayo ama aan qof jeclahay, qofka anigu aan jeclahay hadduusan i dareemeynin, maxaa anigu waan woynayaa? Waay waraa waa ku jeclahay niyo mi jeceshaa mayn ugu kala kaxeey khalaas. Wara ma qaldanahay? Ma qaldanahay ilma adeeryaalo, ma qaldanahaa? Anigu qof og inaan jeclahay oo aniga dee iga oysiinayo, what? Ma qof ana og inaan jeclahay u oynaa? Jaceylka jaceyl aan u ooynayo Ilaahay subxaana wa tacaala ima geliyo. Fahmaysaa? Jaceyl aan u ooyayo Ilaahay subxaana wa tacaala ima geliyo. Ilaahay hagaayo. Gabar faanaysa aragti waa nooca ooya. In adeer been idiima sheegayo kowdhe. Aniga wallaahi alcadiim adduunka waxaa uga necbaa madaxeyga qof inaan hoos dhigo adduunka.
Inaan anugu madaxeyga qof saan aan u iraado adduunka u necbahay. Dadka waxay ku dhahaan waa kibir badantahay, ma kibir badni, laakiin adduunka waxaa ugu necbahay madaxeyga noola nool ee adduunka jooga inaa saa iraado aan waalidkayga ahay. Never, xataa kuwii la dhashay, never. Waalidkayga oo kale dee waajib waaye, fahmaysaa? Waa waalidkayga, haddii ida tahay, hadduu adeer yahay, hadduu hooyo yahay, hadduu aaba tahay, haddii habarta, wax oo dhan dee waalid oo dhan. Xataa qof weyn oo kale xushmad ahaan waa laga yaabaa inaan saa intaa iraado, saa iraado waa laga yaabaa, laakiin aniga inaan qof u ooyi iyo inaan qof baahi de dhan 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 waa iska aamusa inaan kul xaal. Ana adeer waad qurux badan tahay. Boowe, jaceylku wuu jiraa oo anigu naag weyn baa ahaa, ma fahmaysaa? Cunug yar maahi, ma fahantee? Maybe inaan wax soo jeclaaday, laakiin aniga waxwaya, of course waxaa soo jeclaaday qof weyn baa mogti, laakiin anigu jaceylka aan soo maray jaceyl anugu aan la seexda ma ahayn. I don't know. Aniga jaceylka intaa waxaa intaa dad soo maray kaga sheekeynaa. Wiil baa ka helay, waxaa iskaga dhigay story mustaqbalka yahay. Wiilkii waa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay raa laba mid mid soo doonaa iri saa raba ma ii sameynaysaa ama halkaasaa ka baxaysaa? Inuu daawanaa laga yaabaa. Xataa waxaan ku iri laba mid mid waa ku rabaa, may rabtaa, haa ama may? Dabeecadda anigu waa dadka maxadhuna isku xoogaa bahasha madaxda oo dabeecadda xunba. Laba mid mid waa ku rabaa, may rabtaa, may? Saa raba may sameynaysaa, may? Waa ku jeclahay, ismana naqaanaan ku yiri, duurkaaga gal. Hadda ninka waa rabaa, Ilaahay belig ninka waa rabay. Ku yiri no, waa ka jeclahay, jeceshaa, may? Saa raba may sameynaysaa, may? Ilaahay belinkii waxaan ku yiri good luck baa ku yiri, bow, nasiib wacan balaag.
Yaa soo dhawo.
Balaaga baa macaane micnaa waay baa maxaan ka helay, waa igu xanaaqay balaaga meendhoodaa waa kaftanay, geebaa dhelay, waa iga xanaaq.
Waxaas ma kaftan ba? Wejigaaga dhabtun ba ay tustay. Waxaas ma kaftan ba, qalbiga?
Balaaga baa daacad may kaa saara.
Wallaahi oo bilaahi talayna saas kuu male. Waa maxay daacad iiga haaweys? Qof dhan oo gadaal iska bedela hal mar adi ku caynayo. Waa kaftamaysa, waan kaftamaysa, waan kaftamay, soo ma?
Waxaan kugu raali galayaa.
Waxba ha igu raali garayn, maxaa ii raali garayne? Adaa kaftankii xumaysa, adaa kaftankii xumaysa, moogti.
Anaa kafta ku xumey, waa ku raali galaynaya, raalli ahaaw. Ceeb miyaa dee?
Us.
Ee hadda baa macaanaysa asdagaala baa heshiino.
Ma waa isdagaalaynaa ba heshiis dhan maxaa keenay?